Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 20-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Hana hilmaamina halkan aad naga daawanaysaan inay tahay Sool Channel, qofka idinla hadlayaana Dalxa. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya sidii uu ula kulmi lahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aad ogeyd markii hore loo joojin maayo, hadeerta waxa ay maraysaa iigeeya Siciid Deni. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa beesha caalamka ayaa si toosa u taageertay xildhibaanada cusub ee ay ku dhawaaqday maamulka Jubbaland. Haddaba iyadana warbixintii u dambeysay ee ku saabsan doorashada iyo beesha caalamka iyo weliba Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isaguna si toosa ula hadlay beesha caalamka. Warbixinteenna ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil ka socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba askar isugu jirta, kuwaas oo weliba u socday ama u tallaabayay dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Bal iyagana warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinkula wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like mar kasta waxaa noo dhiirigelin melo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa Villa Soomaaliya, waana halka looga arrimiyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya sidii uu ula kulmi lahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose oo aanu helano ama na soo gaadhaya ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo inuu wasiirra u diro dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda magaalada Garoowe, kuwaas oo weliba ka shaqayn doona sidii ay isu arki lahaayeen, welibana foolka foola ay isula kulmi lahaayeen. Waa labada madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii horey waxaynu u ogeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan qadhaadh, kaas oo uu weliba ugu magac daray loo joojin maayo. Haddii aad maqasho loo joojin maayo, macnaha waxa weeye cid allaale iyo cid loo joojinaya ma jirto. Ilmaha 2 jirka ah iyo qofka weyn ee 80 jirka ah isku halsi ayaan ula dhaqmayaa weeye macnaheedu. Ugu dambeynse Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay xaaladda dalka oo sii cakirmasa iyo weliba maamul goboleedadii kale oo sii kala goosanaya iyo weliba arrinta uu ka seexan waayey Xasan Sheekh Maxamuud oo ah doorashada ka socota maamulka Jubbaland, taas oo uu weliba Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa u taageeray, welibana uu sheegay inuu garab ku siinayo dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland. Arrinta kale ee Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu hadeerto uu hoos tago madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah kadib markii cadaadis xooggan uu uga yimi beesha caalamka, iyaga oo sheegay inay khasab tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo, welibana cid kasta oo ka tirsan maamul goboleedadana uu wada hadal u furo uuna soo dhoweeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu wax walba u ogol yahay maanta Siciid Cabdulaahi Deni. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu halkii hore uu ka soo dabcay, halka dhinaca kalena uu weliba go'aanadiisii qalafsanaa ay u muuqdaan, kuwaas oo ahaa inuu dastuurkii dalka uu wax ka bedelay iyo weliba inuu sameeyey muddo kororsi. Haddaba waxaynu eegnaa wararka dambe ee ka soo kordhi doona. Ma dhici doontaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka tago caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inuu si toosa u tago caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, isaga oo doonaya inuu la kulmo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Aanu ka gudubna haddaba una soo laabanno beesha caalamka ayaa si toosa u taageertay doorashada ka socota maamulka Jubbaland. Bal haddaba intaynan u gudagelin warbixinadii u dambeeyey ee Jubbaland iyo kulankii dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba danayaasha beesha caalamka, bal marka koowaad muuqaalkan cajiibka ah aynu wada daawan.
Walba goofkiisa weeye. Axmed Madoobe goofkiisa isagaa iskale, sida Xasan Sheekh Xamar u leeyahay buu Axmed Madoobe Kismaayo leeyahay. Nin walba gurigiisa weeye. Daniina Puntland buu ka taliyaa, nin walba meeshiisu leeyahay. Haddii dadku heshiiyaan baa wax la isku darsan karaa, laakiin haddii ninkii federaalka sheegtay uu yidhi goofkayga, dee Axmed Madoobe goofkiisa isagaa iskale, xor buu yahay. Saas aaminsanahay. Madaxweynaha Muqdisho keliya ku egyahay, Muqdishona madaxweyne ka yahay. Marka dee doorasho wuu samayn karaa, laakiin doorashadu samaynaya waxay noqonaysaa gobolka Banaadir buu qof iyo cod u samaynaysa, halkaasuu ku egyahay. Ma aha dowlad Soomaaliyeed, lamana oran karo dowlad Soomaaliyeed unless aad dadka dhan haysid oo midnimadii soo celisid.
Markaasaa la oran karaa dowlad Soomaaliyeed weye. Muqdisho baa hayn kara leeyahay oo guryihii haaf dundumiyey, haaf gatay, dadkii xabaalaha ka soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa iscasilba sida ugu dhaqsaha badan, sababta dadkiina waa kala dirtay, kuwii Muqdisho kula noolaana waa baabi'isay, qofkii horumar rabayna waxaa taana lugaha ku dhigtid oo socodsiisid. Laakiin Somaliland, Puntland, Kismaayo kuwa ku istaagaya maaha, kuwan way tageen. Adigu maarata Muqdisho soo dhis, hadhow ha laysu yimaado. Laakiin madaxweynaha Xamar keliya weeye, ma aha madaxweynaha Soomaaliya, mana u aqaan anugu.
Alla maxay wax baratay maamadu, alla maxay wax baratay! Ilaahay carabka ha ku barakeeyo. Runtii inta ay ku hadlasaba waa arrin saxa oo weliba qof walba oo caqli saliim ah leh uu garanayo. Waxay tidhi qof walba goofkii maanta ha ka taliyo, isaga ayaa arrimihiisa iyo danihiisa u taalla inta laga helayo dowlad caadilah oo Soomaali oo dhan iyo maamul goboleedada dalkao dhan isu keenta. Waa tahay, aynu ka gudubno una gudagalno dhankaas iyo Jubbaland. Beesha caalamka, safiirada iyo dhammaan daneeyaasha caalamka ee gacanta ku haya arrimaha Soomaaliya ayaa khadka fogaan aragga waxay kula xidhiidheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam we Axmed Madoobe, waxayna u sheegeen welibana ay ku bogaadiyeen in doorashadaasi sida ay tahay ay u dhacdo. Waxay sheegeen inay ka doonayaan doorashadaasi inay noqoto mid xor iyo xalaala, halka Axmed Madoobena uu isagu ugu jawaabay inay iyagu yimaadaan, casuumadna uu weliba u fidiyey. Waxa uuna sheegay inaad indhihiina wax walba aad ku arki kartaan. Dhinaca kale, horey waxaan idinkula wadaagay in xildhibaanadii la soo xulay, la dhaariyey, hawshoodiina ay dhammaatay, keliya ay hadhay 25-ka Nofembar oo ah maalinta la dooranayo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota xukumi doona ee maamulka Jubbaland. Maalmaha soo socda dhammaan daneeyaasha caalamka qaybo ka mida ayaa ku wajahan caasimadda kumeel gaadhka ah ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada ee halkaas ka dhici doonta. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa in ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii oo Xamse uu lambarkow ka yahay inuu ka guulaystay Axmed Maxamed Islaam wa Axmed Madoobe. Maanta Axmed waxa uu kaga dhabeeyey hadalkiisii ahaa: anigu dastuurkaygu waxa uu qorayo ayaan u hoggaansamayaa, sanadku darsiyana ma rabo, dastuurkaygaas waxa uu ii sheegay ama uu ku qoran yahay ayaana ku dhaqmayaa. Waana tan hadeerta socota, xildhibaanadii lasoo xulay, la dhaariyey, wixii kale oo dhan ay dhammaatay, keliya waxaa dhiman oo haddana gacanta lagu haya waa qabanqaabada doorashada ka dhici doonta Kismaayo 25-ka Nofembar, taas oo lagu dooran doono madaxweynaha soo socda ee maamulka Jubbaland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan welibana muhiimka ah waxa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse maxay samayn doonaan haddii xildhibaanadii la doortay lana dhaariyey arrintaasi ay gudubtay doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland? Maxay ka samayn doonaan oo weliba ficila? Sababtoo ah wixii hadala waynu aragnay. Xamse ayaa u dambeeyey doraato waxa uu ku hadlayay hadallada cayda, catawga, hanjabaadyadii ka soo baxayay waynu aragnay. Haddaba ficil nooceeya ayay samayn karaan ama tallaabo nooceeya ayay qaadi karaan? Fikirkiina waa ii muhiim, komentiga hoose igu soo reeba. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya, welibana ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba askar la socotay. Waa 60 nin ee halkaa idinka muuqda. Waxay sheegeen inay isugu jiraan saraakiil iyo askar, kuwaas oo doonayay inay ka tallaabaan halkaas, welibana ay gudaha u galaan Jubbaland. Dowladda dalka Itoobiya ama saraakiishani waxa ay sheegeen inay baadhitaan ay ku wadaan, iyaga oo eegaya ujeedada rasmiga ah ee ay u socdeen saraakiishan, welibana ay uga yimaadeen caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyo waxa ay ka doonayaan Jubbaland oo hadeerto ay ku soo beegan tahay xilliga doorashooyinka ama lagu guda jiraba. Isku soo wada doodoob, saraakiisha dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan, welibana isla iyaga ayaa soo bandhigay. Ma jirto cid kale oo sawir ka qaaday ama muuqaala ka duubtay, waa sawirka keliya ee ay ka qaadeen Itoobiyaanku, welibana ay soo bandhigeen. Haddaba waxaan sugnaa baadhitaanka ay ku hayaan saraakiishan iyo weliba ciidamadan, ujeedadooda rasmiga ah ee ka dambeysa inay waqti xaadirkan oo doorasho ay ka socoto Jubbaland ay aadaan. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha saraakiisha dowladda dalka Itoobiya ee ku saabsan saraakiishaas iyo ciidamada, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana uu Alla muraadkooda oo aan macsi lahayn u fududeeyo. Tan intiin ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.